Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Videogeena maanta waxaa uga hadlaynaa, wuxuu ku saabsan yahay ilmaha yaryar ama caruurta yaryar oo cunto diidka ah, miisaankooda hooseeyo, caatada ah, nafaqa la-aanta ay hayso. Marka waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo asxaabta cabitaan nafaqa leh iyo zabaadi oo kale ama yogurt oo ilmaha la siinayo oo nafaqo badan ay ka helayaan ayna ku cayilayaan. Cabitaankan iyo yogurtkan idin sheegaya asxaabta cayile ma aha. Ilmaha waxay ka helayaan, marka hore waa ku cayilayaan, miisaankooda ugu ziyaadayo, sidoo kale dhirirkay ka saacidayaan, difaaca jirkooda oo kale. Yacni cabitaankan iyo zabaadigan idin sheegaya ama yogurtka wuu ka saacidayaa, lafahooda u dhisaya laino calcium ay leeyihiin. Sidoo kale ilkahooda ka saacidaya, socodkooda ka saacidaya, caqligooda iyo maskaxdooda ka saacidaya. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta in ka faa'iideysta. Gabdho waxaa jiraan channelka ku xiran oo commentiga igu soo qoreen oo snapkan igala soo hadleen oo dheheen noo soo sameey cuntooyinka ilmaha ay ku cayilaan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta in ka faa'iideysta insha Allah. Cabitaankan idin soo gudbinaya cabitaan basiid ah waaye, yogurtkanitad waxyaalo yar aan ku daraayo, wax iska basiid ah waay, guryaheena noo yaalaan. Caruurteenana waxay u leeyihiin faa'iidooyin badan ay u leeyihiin, yacni fitamiinaad badan ay ka helayaan iyo calcium iyo protein ay ka helayaan. Gabdho yaro waxaa jiraan oo ilmahooda yaryar yihiin oo macnahan aan dhacsanaynin. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah ka faa'iidaysta asxaabta, waa idin anfici doontaa. Soo dhawaadana videogana like dhaha, like badan noo saara videoga insha Allah. Aad iyo aad idin kaga mahadcelinaya. Share gareeyana gabdhaha asxaabtiina u share gareeya iyo ehelkiina. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Hadda kadibna insha Allah channelka waxaan usoo siyaadinayaa cuntooyinka caruurta iyo caafimaadkooda iyo waxyaalahaas, yacni intii markano aniga aan aqaano oon bartay waa idinla soo socodsiinaya, waa idinla soo wadaagaya, videoyaal idinkaga soo sameynaya insha Allah asxaabta. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa asxaabta cabitaanka. Cabitaankan waxaa waaye cabitaan loogu talagalay ilmaha sana jirka ah iyo wixii ka weyn. Yacni ilmaha sanad ka yar ma loogu talagelin in la siiyo, laino cabitaankan waxaan ku daraynaa malab. Malabkana waxa waaye ilmaha sanadka ka yar ma la siiyo. Ilmaha marka sana ay gaarana loo bilaabaa malabka aa la siiyaa. Marka cabitaankan waxaan ku darsanaynaa malab, calashaan saas waaye waxaa ilmaha oo sanadka iyo wixii ka weyn loo siinayo oo loogu talagalay inay cabaan. Marka cabitaankan wuxuu ka kooban yahay caano, bakeeri caano ah iyo timir, 3 xabo oo timir ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa qaado yar oo loos shiidan ah iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa qaado yar oo malab ah. Intaas waay cabitaankan. Waxaa waaye bakeeri caano ah, 3 xabo timir, qaado yar oo waxa ah malab iyo qaado yar oo ah fuul suudaani ama loos shiidan. Intaasaa markaas aa laisku darayaa, aa laisku shiidayaa. Ilmaha marka waxaa la siinayaa oo looga bilaabayaa sana jirka iyo wixii ka weyn. Marka waa la isku shiidayaa, ama waxaa ku siinaysaa kuleela ku siinaya, qandaca ku siinaya, ama haddii aa rabtid galabtii aa siinaysid waxa waaye qaboobaa ku sii kartaa. Marka intaasaa isugu shiidaya aa siinay. Waxaan la siinayaa maalintii hal mar, hal mar oo siisidaa ku filan. Yacni in laga badiyo ma aha. Hal mar haddii aa siisid, inta kalena cuntadooda aa siisid, maasha Allah. Haddii maalin kasta hal bakeeri la siiyo ilmaha waa ku cayilayaan, miisaankooda zaa-idaayo, sidoo kale dhirirkooda ka saacidaya, waa ku dheeraanayan, waa ku koraayaan, difaaca jirkooda ka saacidaya, lafahooda ugu dhismaayo. Laino caanaha waxay leeyihiin borotiin badan. Sidoo kale timirta waxa waaye caanaha iyo timirta markii laisku shiido calcium badan ay ilmaha ka helayaan, si fiican ay ugu korayaan ilmaha. Cabitaanka meesha dii aan uga baxna asxaabta, haddana waxaan idinla qaybsanayaa zabaadi ama yogurt. Yogurtka waxa waaye ilmaha aad iyo aad uu ugu fiican yahay. Wuxuu leeyahay bacteria naafica, yacni bacteria fiican uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay calcium, ilmaha wuxuu ka saacidayaa lafahooda iyo ilkahooda ka saacidayaa, maasha Allah. Yogurtka marka noocyo badan uu leeyahay. Waxaa jira isagoo farawle ah ama strawberry oo ku jiro, waxaa jira isagoo mango oo ku jiro, vanilla jirto, waxaa jiro berries jiro, yacni noocyo badan oo ku imaada. Laakiin kan cad waxa waaye ilmaha waxaa rabtaa ugu dari kartaa, sida sisinta oo kale, qaado yar oo sisin shiidana ugu qasan kartaa, ugu dari kartaa. Timirtan waxaa la sameeyaa biyo kuleela loogu qasaa, markii ay jileec ay noqoto waa loo shiidaa, waa loogu daraa zabaadiga. Saasaa markaas ilmaha ay ku helayaan calcium. Lain ilmaha markay yaryihiin ay soo korayaan calciumka aaday ugu baahan yihiin, lafahooda ka dhisaya. Zabaadigana calcium badan uu leeyahay, ilmaha muhiim uu yahay in la siiyo. Waxaa kaloo asxaabta idinla qaybsanayaa ilmaha cunta diidka ah oo cuntada neceb oo abateedka uu ka xiran yahay, cilaaj yacni oo la siinaayo oo aad iyo aad u fudud, abateedka u furaayo oo daawo u ah. Cilaajkaasna asxaabta waxa waaye xulbo. Xulbada waxa waaye abateedkay furaysaa ilmaha markii la siiyo.
Laakiin see loo siinayo waaye, asxaabta? Markii ilmaha xulbada la siinayo, waxa waaye wax yar aa laga siiyaa, yacni sida daawada oo kale, qaadada loogu shubo kale, saas camal aa loo siiyaa. Casiirkaana loogu qariyaa, cabitaanka la siinayo ay cabayaan ilmaha aa loogu qariyaa. Qaadada yarista oo xulbe ah waxaa ugu daraysiin cabitaanka ilmaha ay cabayaan, saasaa u siinaysiin. Markii ay cabaanna waxa waaye mar marka dambeyso abateedka u furmaya ilmaha, waxaa arkaysaa iyagoo cuntada raadinayaan. Marka xulbada iyadana waxay aad iyo aad ugu fiican tahay abateedka ilmaha furaysaa. Ilmaha haddii ay yihiin ilmo oo cunto diid ah oo cuntada aan cunaynin, caanaha aan cabaynin, waxaa la sameynayaa xulbada. Marka waxaa lagu karinayaa biyo. Marka hore si fiican aa loo dhaqayaa xulbada, kadibna biyaha ku karinaysaa. Biyaha markaa ku karisid, shaahi camal aa u karinay. Marka biyaha aa ku karisidna, waxa waaye hal qaada yar aa ilmaha cabitaanka ay cabayaan ugu daraysaa. Ma dareemayaan ilmaha cabitaankooda markay cabaan. Waxa waaye yacni maalintii laba jeer camal aa siinaysaa, qaada yar aa ugu shubaysaa. Qaadada yarta sida daawo camal aa u isticmaalaysaa, ma aha inaa wax badan aa siisid xulbada. Qaadada yar ah waxaa ugu daraysaa cabitaanka ay cabaayaan. Marka insha Allah marba marka dambeysa waxaa arkaysiin ilmihii oo soo fiicnaanayaan oo cuntada raadinayaan. Marka xulbadana saas ogaada insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantiin, asxaabta. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iideen videogeena maanta. Insha Allah hadda kadib channelka waxaan kusoo siyaadinayaa cuntooyinka iyo cabitaanada oo caruurta. Marka saas ula socda, videogana like tanoo saara, share gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.